Egas xildhibaan Ibraahim Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan oo la hadlay telefishinka caalamiga ah Ariel TV ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana bogaadin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geysta kale waxa uu ka hadlay islamarkaana uu sheegay in xildhibaano ka tirsan Somaliland ay alqalado iyo dhibaatooyin xoogan ay ka wadaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa kan egas xildhibaan oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ah Ariel TV.
Acuudu billahi min ashaitaan rajim. Bismi llahi wasalaatu ala rasuulillahi sala allahu aleyhi wasalam. Marka hore waan salaamayaa telefishinka Ariel TV, waan salaamayaa. Salaan kadib telefishinkan Ariel iyo shaqaalihiisaba waan salaamaya, aad baan u salaamayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo kooban oo ku saabsan dhulka Soomaalida. Marka koobaad waxaan rabaa inaan ka hadlo hadal ka soo yeeray nimanka horgallada ah ee Hargeysa jooga ee ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn, oo aan ka xusayo labada nin ee ah Indho Indho iyo Dhakool, oo aan ka soo hadlay hadalladiina. In badan baa meesha joogteen, dhowr iyo 20 sannadood baad waxaad ka ahaydeen wakiilo oo aad wakiilo u ahaydeen baaba iyo hagardaamada deegaankiina ay ku hayaan Soomaalidiidka ama jeegaantu. Intaaba waxa weye goob joog baad ka ahaydeen. Hadalladan hadda idinka soo yeeraya, Soomaalidu waxay tiraahdaa baroorta orga ka weyn. Haddaad moodeen inaan laydin fahmayn, Dhakool iyo ninka la yihahdo Indho Indhow, waa laydin fahmayaa. Dadku waxay idinka hadlayaan waxaa meesha ka baxay wixii la odhan jiray isxambaar ayaa meesha ka baxay, oo aad leedihiin doorashooyin iyo waxaa geli mayno. Waxa weeye intaba tusaale ahaan Dhakool wuxuu ka hadlay dhowr qodob. Waxaa ka mid ahaa in dadka Ogaadeenka la dhiibi jiray. Hadda Dhakoolow, dadka Ogaadeenka markii la dhiibayey Etoobiya gacanta loo gelinayey, hadda Dhakoolow xildhibaan baad u ahayd, nin kabla laxana waad ahayd. Adiga iyo kuwa kale meesha joogaan midkiina kama danqan. Waxaad ka hadashay dhibaatada lagu hayo Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan Kalshaale, xasuuqii Kalshaale baad ka hadashay. Hadda xasuuqa Kalshaale, Dhakoolow, markii dadka loo geysanayey waa taad isu timaadeen mas-uuliyiintii ka soo jeeday Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugnaa markaa magaalada Hargeysa, oo aan ka xusi karo labada nin keliya inay diideen qadiyadda iyo baaba'a dhulkooda dadkooda lagu hayo. Waa Cabdirasaaq Warsame Ataash iyo ninkii Allahu naxariistee Fu'aad Aadan Cadde. Labadaas keliya, labadana waa taad warka ka duubteen adiyo Cabdirasaaq Khaliif ee aad Siilaanyihi Xirsi u geyseen sidii ruufo yaamiinta. Cabdirgeena waa loogu ogyahay inaad warkaa duubtay oo warka hoos dhigtay adiga iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar. Hadda ogow Dhakoolow, dhibaatada aad waddanka ka samaysay dadku ma moogana, waa wada ogyihiin. Waad og tahay inay dadku og yihiin dhulkii seeraha ahaa ee dadka xooluhu daaqayeen inaad cagaf marsatay. Hadda waa la ogyahay, hadda waa la ogyahay inta dhul dhibaato aad waddanka ka geysatay. Hadda wixii Laascano dad lagu leynayey, Dhakoolow iyo Kalshaalaba doorkii ku lahayd hadda waa la ogyahay, dadkuna kuma qarsoona. Adiguna Indho Indhow, dhibaatadii Talax ka dhacaysay hadda wixii aad door ku lahayd iyo qayb ku lahayd waa laguu ogyahay. Haddii aan ku soo noqdo tan kale, Dhakoolow, waxaad tiri cid baan matalaa, Sool, Sanaag iyo Cayn baan matalaa baad tiri. Hadda annaga oo Bahar Samaa baadana matalin, cid kalena warkeeda dhaaf. Hadda reer Axmed Dheeraadan matalin, cid kale warkeeda dhaaf. Yaad matashaa? Naagtaadii, ciyaalkaaga. Ninbaa waxaa laga hayaa dagaaladii sokeeyaha, nin bakhayl ah ayaa geel dhici jiray. Maxaa geel laga dhacay? Geela markaa uu laga dhacayo caanihiisa isaga iyo carruurtiisa maali jiray, intana waa cabi jireen, inna waa u iibgeysan jireen. Geelii baa maalintii dambe la dhacay, 120 halaad buu ahaa. Tolaaye yaa maali jiray buu yidhi ninkii, yaa maali jiray? Waxaa la yidhi adiga naagtaada iyo ciyaalkaaga ayaa maali jiray. Dhakoolow, adigii horgallada kale dhulka jooga, waxa weeye dhibaatadaas aad dadka ka geliseen hadda waxa weye waxaad wakiil ugu ahaydeen keliya naagtiina iyo ciyaalkiina iyo ubadkiina baad u ahaydeen. Deegaan baad ka soo jeedaa, waa magaalada Xidhxidh la yidhaahdo. Hadda Dhakoolow dhagax meel umaa dhigin, waxaan dogob iyo khasaare iyo dhibaato iyo xasarad waxaan ahayn umaad abuurin. Haddaad tiri dad baan wakiil ka ahay, hadda waa ognahay markii golaha wakiilada markii lagu wareejinayay haamaha Haas oo deegaankeenu leeyahay, gaar ahaan qoyska aynu kasoo jeedno labadeennuba oo dadkao dhan garanayaan, Dhakoolow waad ogeyd wixii xasaradda aad ka waday Hargeysa, golaha baarlamaanka aad markaa ka waday waa la ogaa.
Oo aad lahayd waxa weeyaan haas waxay xasrad ku tahay jiritaanka Somaliland. Khaatumay rasaasta siisaa, khaatumay shidaalka siisaa, khaatumay raashinka siisaa. Hadda Dhakoolow warkii aad maalintaa duubaysayna waa ogeyn. Waxaa u dambeeyey meyd, maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Dhakoolow maalintii dhootay shirkaad xirxir ku qabanaysayna hadda waa la ogaa xasraddii aad ka waday, muxuu ah Baharsame gudaheeda keliya xasraddii aad ka waday hadda waa la ogaa. Waxaad afkaaga ka hadlaysay hadda waa la ogaa. Waxaad warbaahinta ka jeedinaysay waa la ogyahay. Wuxuu dadku ma moogana, dadkuna shalay ma dhalan. Haddii waagu kugu baryay adiga iyo kuwa kaleba markii doorashadu soo dhowaatay inaad tiraahdo doorasho geli mayno oo isxambaarnimadii baa meesha ka baxday, dadku wayn dareemaya in isxambaarnimadii meesha ka baxday. Dhakoolow dhulka dhibaatadaad ka geystaan adiyo horgallada kaleba waa la ogyahay. Waxaan kale oo doonaya inaan halkan ka xuso Dhakoolow dhibaatadii aad dhulka ka geysteen waxaa ka mid ah weli waxaa xirxiran laba nin oo deegaankeenna ka mid ah ayaa weli u xirxiran oo xariggii aad weli geysisay Mandheero ugu xidhan. Labadaa nin baan xusayaa, waa ninkii la odhan jiray Abgaalow iyo Cabdifatax Muuse Yuusuf. Labadaba adiga ayaa mishinkana geliyey xerayna. Dhibaatooyinkaad waddanka ka geysatay Dhakoolow ma yara. Hawdka dhibaatadii aad ka geysatay baan ognahay, xasaradihii aad waddanka ka geysatay baan ognahay. Waxa weeye inta cid maanta waxa weeye Dhakoolow aad marka hore islahayd waxa weeyaan kaga faa'iideyso mas-uuliyadda tan, hadda waxaad dhulka ku soo dhici doontaa adiga oo aan cid waliba Maxamed Axmed Dheer ah ayaad dhulka ku soo dhici doontaa oo cid waliba wixii aad u geysatay ay kaa goosan doonto, ay kaa goosan doonto. Cid walibana dhulkii aad ka qaaday ay markaa waxa weeyaan dib ugu soo noqon doonto. Seeraha dadku ka dhexeeya Dhakoolo, haddaad tiri awoogay baa aabbahay baa dameeraha ku raaci jiray oo dameeraha aabbahay baa daaqi jiray, haddaad tiri Dhakoolow seeru dadka waa ka dhexeeya, waana la isugu imaanayaa, bandarkaa la isugu imaanaya. Halka haddaan kaga gudbo qodobkaas, waxaan doonayaa inaan ka hadlo qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeyaan waa baaq ku socda hay-adaha caalamka iyo dowladda federaalka iyo Puntland aan u dirayo. Deegaanada aan ka soo jeedno Soomaalidu ay degan tahay abaar baahsan baa ka jirta, gaar ahaan deegaanada Puntland oo aan ka soo jeedno abaar baahsan baa ka jirta. Marka dowladda federaalka iyo Puntland iyo hay-adaha caalamka waxaan ka codsanaynaa inay dadka kaalmo la soo gaadhaan, kaalmo biyood la soo gaadhaan, mid raashin la soo gaadhaan oo weliba uga soo dhaqsadaan. Soomaalidu waxay tirahdaa dhicisku inta muddada loo soo siduu ka baktiya. Taasi waa baaqa aan u dirsanayo kaalmada in dadka lasoo gaadhsiiyo. Qodob kale ee saddexaad aan doonaya inaan ka hadlaa waa hambalyo aan u dirayo dowladda federaalka Soomaaliya ay hogaaminayaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo golahooda xukuumaddu, kartida ay u guntadeen magaalada Muqdisho dhibaatadii ka jirtay, howlaha siyaasadeed ee waddanka ay ku matalayaan sida ay ula macaamuleen dunida tan waa ugu hambalyeynaya. Madaxda dadka kale mucaaradka ah ee Soomaaliyeed ee dowladda federaalka cagahaya ee ay ka tallaabsan la'dahay, ee yacni tallaabo ka qaadi la'dahay, hadda waa is ogyihiin. Waxaan idin leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ragga uu hogaaminayo ee Muuse Suudiyalax uu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee uu ka mid yahay Fiqi iyo Mahad Salaad, hadda wixii aad ku hadlaysaana waa la arkaa. Waxaan dhegeysanayay maalin dhawto xildhibaanka la yidhaahdo, xildhibaan la yidhaahdo Fiqi oo le waxaa lagu noqonaya 91-kii. Hadda Fiqiyow maanta adigoo golihii shacabka matalaya, siyaasi sheeganaya Soomaaliyeed, inaad tiraa 91-ka baa lagu noqonaya, hadda 91-ku burburkii ummadda iyo hagardamadii loo muxuu ahaa Soomaali dhex martay bay ahayd, waa laga soo dawoobay. Waxaa daaweeyey oo maanta dhammaystiray madaxdii markaa dee Soomaaliyeed. Dhibaatadii aad geysatay waa ognahay inaad jabadii ka mid ahaydeen adiyo Mahad Salaadba iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba inaad ka mid ahaydeen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u tanaasushaan danta dadkiina iyo qarankiina. Qarankan waxaa lagu gaari karaa brito kursiga maanta Khayriya Farmaajo fadhiyaan, waxa weeyaan shalay may fadhiyin, shalay waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdi iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. War dhammaantiin waxaan ilaaway ragga mucaaradka ah ka ilaaway ninka la yidhaahdo, waxaan ka ilaaway ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke baan ka ilaaway. Dhammaantiin shalay baad kuraasta joogteen, beritana waad soo noqon doontaan. Farmaajo iyo Khayre waxbay ka tageen la taabanayo caawa hadday dhintaan wax la taaban karaya ka tageen. War waxa weeyaan wixii aad meesha soo marteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiidow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Dhibaatada aad waddanka u geysateen hadda waa la ogyahay, baddii aad gadateen waa la ogyahay, dhibaatada aad geysateen waa la ogyahay. Maantana waxa weeyaan inaad xasarad u noqotaan idinkoo baddii gatay, haddana soo fadhfadhiisataan oo aad Soomaali xil ka doontaan. Soomaaliga ayaan daraw tahay. U soo noqda dadkiina, dadka Soomaaliyeed cafis weydiista, dowladdiina cafis weydiista, barbar istaaga si aad berito kuraasta u hanataan oo idinkoo toobad keenaya oo ka toobad keenaya waxa lalay waxaad dambi gasheen cidi idima raacdo haddaad koobanaysaan. Ama ha noqoto wixii aad ku gasheen markaad mas'uuliyadda hayseen, ama Cumar Cabdirashiid oo aad prime minister ka ahayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuurowna aad ra'iisul wasaaraha ahayd. Baddii Soomaaliya ee maanta laisku haysto ee Khayre iyo Farmaajo soo dhiciyeen, ee dunida maanta Kenya waxa u sameynayso dacwadaha iyo xasaradaha ay wado, haddaba wixii aad abuurteen. Soomaalidu waxay tirahdaa ayaxtag eela reeb. Dhibaatadii aad waddanka ka tagteen markaad mas'uuliyadda haysaan aad yeesheen, dadka yeesheen, way muuqataa. Aan u soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, waddankan waxa weye waad joogtay, madaxweyne Soomaaliyeed baad ku noqotay, waad ka shaqaysanaysay, intaa waad joogtay. Markaad kursiga Soomaali ku fadhiisatay, halkii la doonayay inaad Soomaali isu keento oo hagaajiso oo Soomaali, waxay noqotay qadiyadaadu inay noqoto waxa la yidhaahdo inaad boobto hantidii ummadda, inaad boobto oo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, inaad dayacdo mas'uuliyaddii lagu saaray. Afartii sannadood aad kursiga joogtay waxaad kaga tagtay way muuqataa, way muuqataa. Waxaad kaga tagtay inaad dadka hantidoodii boobto oo dhulkoodii boobto oo sharaftoodii boobto ayaad kaga tagtay. Ilaahay u toobadkeen, ummadda Soomaaliyeed hantidooda u soo celi. Adiga intaasaan ku odhanaya.
Ugu dambeyntaa kusoo gabagabeynaysaa, mas'uul?
Waxaan hadda kusoo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed, shacbiyadda Soomaaliyeed baan baaq u dirayaa. Shacbiyadda Soomaaliyeed baaqa aan u diraya waxa weeyaan dhammaantiin barbar istaaga dowladdiina, calaf iyo ciidanba barbar istaaga dowladdan Farmaajo. Iska barbar istaaga ma lihin. Waad ogtihiin inta qof maxaabiis ah Soomaaliyeed ay ka soo daysay dunida, waad ogtihiin. Hindiya kuwii dilka ku xuknaa bay ka soo daysay, Itoobiya ka soo daysay, waxay ka soo daysay Eritrea dadka ku xidhxidhnaa, waxay ka soo daysay Libiya, meel kastoo dad Soomaaliyeed ku xidhnaayeen hadda way ka soo daysay dowladda Farmaajo iyo Khayr ay hogaaminayaan. Hadda waxaad ogtihiin inay muxuu ahaa Soomaali kaliftay in ay deymihii laga cafiyo. Waxa ka shaqeeyey waxay ahayd oo IMF iyo World Bank iyo dunidoo dhan usoo bandhigay waxay ahayd Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo xukuumadda ay hogaaminayaan. Aan ka xusi karo Dr. Bayle oo aan adiga xusi karayo. Waxaad ogtihiin shaqaalaha Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed Farmaajo iyo Khayre ka hor inaanay mushahar qaadan jirin, waad ogtihiin, ku dayacnaayeen, waad ogtihiin. Marka waxa weeye dowladda dee intaasoo dhan qof maalin walba waxaan maqli jirnay, bil kasta waxaan maqli jirnay waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed oo ka ooyeyso warbaahintoo leh wiilkaygiibaa Liibiya ku dhintay iyo wiilkaygiibaa badda cuntay. Waxaa hadda intaasoo dhan soo absharay waxaa Farmaajo iyo Khayre. In dhaweyd ma maqal hooyo ooyeysa, intaasaa ugu yar waxa Farmaajo iyo Khayre inoo qabteen. Xuquuqda ay gudeen dhammaantood. Insha Allahu tacaala aan barbar istaagno dowladeenna. Dowladdeena haddaan barbar istaagno, labada sannadood ee u hadhay waxay dhammaystiran doontaa, si dhammaystiran u gudan doontaa waajibaadkeeda qaran. Aan markaa aan barbar istaagno si aynu u gaadhno hadafyadeena qaran iyo wadaniyadeennana aan u muujin lahay. Waxaan kaloo ilaaway oo aan doonaya inaan ku daro hadalkayga, ninka la yihahdo Maxamed Axmed Dheere, adiga iyo ninka la yihahdo Nendo iyo horgolayaasha, waqtigiinii dhammaa u kaalaya dadkiina oo toobad keena. Waxaa idinka qaylaalsiinaya hadda dadku wax weeyaan intaa waa joogay shalay, dadku ma abuur ma dhalan. Waxa weeyaan yacni de markii aad aragteen waqtigu inuu idinku baryey oo waagu idinku baryey oo aan cid idin rabin, Isaaqna idin ogaadeen. Soomaalidu markaad dukaan xanjo ka soo iibsato, aad xanjada macaan ka laasto, waa la tuuraa. Isaaq markay idinku shaqaysteen, waxay doonaan idinka yeelaan, siday doonaan idinka yeelaan, ee dadkiinnii baaba'oodii dhakoolow aad wakiilka ka ah muxuu ahaa yani aad u geysateen, baabi aad u geysateen, markii aad u geysateen ee dadkiinnii aad xasradda larkay dhex dhigtaan, adiguna waxa weeyaan indho indhow aad Taleex dhibaatada aad dhex dhigtay, adiga iyo ina humbani Salaamaan Yuusuf Cali Koore dhibaatada aad Taleex ka dhigteen markii aad geysateen ayaa laydin soo nacay sida xanjada laydin soo tuuray. Marka waxa weeyaan yani yaa lahaydaa subay Soomaalidu tiraa, yaa lahaydaa, bal dadkiinnii u tiri lahaydeena. Saasaan ku odhan lahaa, waan idin salaamaya.
Xuseen Xasan Cadde, Ariel TV, Garowe.